Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Alhidaaya Qur'aan Online waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah, sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadadaha diiniga ah ee shareecadda ku saabsan sida caqiidada, siiradda nebiga iyo fiqhiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa luuqadda Carabiga iyo naxwaheeda iyo luuqadda Soomaaliga. Dhammaan culumta waxa aad kaga faa'iideysan kartaa oo ku baraya macalimiin khibrad dheer iyo aqoon dheer u leh. Telefoon nambarka oo WhatsApp leh waxaad ku arkaysaa shaashadda. Kusoo dhawaada Alhidaaya Qur'aan Online.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba oo idin daawataan oo idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso sida dhammaan qisaskeena cibro qaadasho iyo cashar badan wadata, waana qiso dhab ah sida dhammaan qisaska aan soo gudbiya. Haddaba qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Nin Sacuudiya ayaa qisada soo gudbiyey. Waxa isaga ayaa maaragtay nin raawiya ayuu u gudbiyey oo dadka qisaska soo gudbiya, laakiin nin Sacuudiya qisadu ay ka dhacday amba ay ku dhacday oo isagu markaasi meedyada usoo diray. Waxaa dhacday, ninkani wuxuu yidhi, dadku markay yidhaahdaan nimcadaada ilaasho, waxaan moodi jiray, buu yidhi, inay ka wadaan cuntada markaad cuntid wixii hamba ah amba wixii ziyaado ah ee aan la cunin, yacni ha ku cayaarin, maxay hayday, sadaqayso amba talaagada gasho, maalin labaad ka cun, amba yacni wixii nimca wuxun baanu arki jiray cuntada iyo inaan lagu ciyaarin arsaaqda cuntada iyo waxaas ayun baan moodi jiray. Laakiin micno weyn iyo micno ballaaran ayay leedahay kelmaddaasi, gadaal ayaan ka bartay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan dhalinyarada ahaa waxaan dhigtay jaamacad, waxaan qaatay darajada koowaad ee jaamacadda, waxaan deganaa magaalada caasimadda ah ee Ariyaad. Waxaan guursaday, buu yidhi, xaas ahayd in adeertay Ruma oo iyadu markaa tuulo deganayd, meel tuula oo yani asalkaygu aanu kasoo jeedno tuuladaasi ayay iyadu ay deganayd. Tacliinna inantaasi waxay dhigatay keliya ilaa dugsiga sare keliya ayay dhigatay, 12-ka sannadood ee asaasiga ah ee iskuulka ayay dhigatay. Jaamacad fursad uma helin inay gasho. Markay secondarygii dhammaysatay aniga ayaaba guursaday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaan guursaday xaaskayga waxaan ka keenay gurigii ay deganayd ee faamiligeeda ay la deganayd iyo tuuladeedii, oo waxaan soo dejiyey markaasi magaalada caasimadda. Intaan guri u kireeyey, yani guri shaqo ah oo maaragtay flat ah oo sar ku yaala ayaan u kireeyey, kadibna halkaasi ayaan dejiyey. Wuxuu yidhi, xaaskaygii waxay ahayd gabadh markii ay maaragtay bacdamaba tuule ay ka timid, gabdhihii kale ee ay isyaqaaniin ee tuulada deganaa way la xidhiiri jirtay, marmar bay u tagi jirtay oo soo booqan jirtay oon u geyn jiray. Wuxuu yidhi, gabadh waxay ahayd aada iyo aada uga hagar baxda gurigeeda, aada u nadiifisaa, cuntada karisaa, aniga ay daryeeshaa, yacni aada iyo aad iyo aada ugu soo jeeda hawsha ah inay zawjad saalixada ahaato, maasha Allah. Wuxuu yidhi, bacdamaaba ay saaxiibadaheed iyo dadkii ay taqaanad ee tuulada deganaa ay la xidhiidho, qaar magaalada Riyaad soo degay iyo qaar tuuladii deganaaba, ay booqanayso, u tegayso, gabadhay gurigeeda aragto guri maasha Allah qurux badan oo nidaam wanaagsan iyo decoration qurux badan iyo si wanaagsan loo sharaxay ay soo aragtaba, intay gurigeeda kusoo noqoto xaaskaygu amba gurigayaga ayaa waxay isku dayi jirtay qaabkii quruxda badnaa ee guriga saaxiibadeeda ay kusoo aragtay oo kale inay gurigeenna ay ka dhigto, buu yidhi. Mar walba waxay ahayd gabadh u hagar baxda gurigeeda, si qurux badan ka dhigta, wax walba quruxay meel kusoo aragto usoo raadisa, yacni aada iyo aad u daryeesho gurigeeda. Maaha inay kharash gelinayso, laakiin inay daryeelayso, inay nadiifinayso, inay hagaajinayso gurigeeda. Wuxuu yidhi, muddo kadib Ilaahay subxaanahu jala fi culaah awlaad ayuu nagu arsaaqay. Awlaaddii markuu Ilaahay nagu arsaaqay, xaaskaygu waxay ahayd gabadh murabbiyada awlaadeeda tarbiyadooda aada iyo aada ugu soo jeeda, sidii kolkii hore daryeelkayga iyo daryeelka gurigayga ee aada ugu soo jeeday. Markii Ilaahay awlaad nagu arsaaqayna waxay noqotay markaa hooyo caruurta tarbiyadooda aada ugu soo jeeda. Caruurtaydu markay madaxa lasoo kaceen, iyagoo yaryar, yani soo yaro koreen, waxay u samayn jirtay nidaam. Waxay odhan jirtay, iyagoo yaryar waa inay Qur-aanka xafidaan, dugsiyada Qur-aanka lagu xafido waa in la geeyo, weli maskaxdoodu way yar tahay, way fududahay calishaan say wax u xafidaan.
Waxaan ku odhan jiray, waa ilmo yaryar, ha iska ciyaaraan, iska daa. May, bay odhan jirtay, ciyaartu waqti bay leedahay, tacliintu waqti bay leedahay, Qur-aanku waqti buu leeyahay. iPadyada amba waxyaabaha electronic ee carruurtu daawato amba ay ku madadaasho waxay siin jirtay waqti mucayana amba waqti go-an. Adigu hebelow, nusa saac baad leedahay, nusa saac kadib waa inaad soo celisid mashiinkaas, maaha inaad sii daawatid. Carruurtii nidaamkaasay la qabsadeen. Waxay noqotay qof gurigii maaragtay nidaam ku socota, waqti wax walba waqti u samaysay. Waxay odhan jirtay, sanadkan kubadda ciyaaraysa, sanadka soo socda waxaan idin gelinaya karatega, sportisyada, activity kala duwan jadwal u samaysay. Yacni waxaasoo dhan anigu waan la yaabi jiray. Waxaan odhan jiray, walaalay, carruurtu waa carruur yaryar, ha iska ciyaaraan, iska daa, maxay ahayday, nidaamkan badan iyo xukunkan badan ka daa. Waxay ugu odhan jirtay, maya, anigu risaalad, yani waxay tahay Ilaahay maaragtay amaano uu ii dhiibay awlaadaydu, waa inaan u hagarbaxo, waa inaan wax walba oo carruurta da-dooda ay bartaan munaasiba aan baro, waa inay nidaam ku noolaadaan, waa inay tarbiyad yeeshaan. Wuxuu yidhi, aad iyo aad ayaan u dhibsan jiray arrimahaasi. Waxaa dhacday in aan u arki jiray qof ad adag oo yani nidaam miidhan ahoo yani aan ma garanaysaa, arrintaasi ayaan dhibsan jiray, buu yidhi. Anigu jaamacad baan kasoo baxay, maan ahay nin ma garanaysaa, iyadu secondary keliya haysatay. Haddana wuxuu yidhi, anigu waxaan iska ahaa qof qosolka iyo farxadda iyo madadaalada waqti inuu badan ku lumiyo diyaar u ah. Gabadhaydan waxaan u arkayay amba xaaskayga qof ad adag oo nidaam iyo jadwal iyo waxay ku socoto carruurtiina ku socodsiiso, yani caynka qaabka u nool. Marka waxaan dareemi jiray inaanu kala duwannahay shaksi ahaan. Waxaa dhacday markaasi, buu yidhi, in ay maxay hayde 12 sano markay kasoo wareegtay guurkayga inaan go-aan gaadhay gabadha inaan furo. Ogaada oo gabadhani inay wax wanaajiso iyo wax walba nidaamiso mooyaane wax ay xumaysay ma jirto, laakiin aniga ayaa nidaamkeediiba sanifayba. Kadib gabadhii markaan sidii ku furay, caruurteediiba korsatay, sidiiba maaragtay caruurteedii u nidaamsanaysay, gurigii faamiligeeday tagtay, caruurteedii way kaxaysatay. Aniguna nin aanu saaxiib nahay oonu meel ka wada shaqeyno ayaa markaan gabadha furay arkay inaana faraxsanayn oo waxooga yaro fikirayo, yaro murugeysanahay. Wuxuu igu yidhi, saaxiibo, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi, xaaskii baan furay oo saa iyo saas iyo saasaa jirto. Waar waxa waxba waxaasi milaha, aniga walaashay ayaa joogta oo maxay hayday shahaadad haysata jaamacadeed oo gabadh wanaagsana, gabadha walaashay haddaan ku dhiso ka waran? Wuxuu yidhi, waxba kama qabo. Dabcan annadra sharciya la sameeya gabadha markuu ninku soo doono, gabadhii waa la tusaa iyadoo asturan oo maaragtay fadhiga lasoo fadhiisata, iyadoo faamiligeedii fadhiyaan, wuu arkaa annadra sharciya, iyaduna isagii waa aragtaa. Qof walba ka kale fikrad ayuu ka qaataa. Kadibna bacdi nadra sharciya guurkii ayaa hirgala haddii labadii qof ay isku qancaan. Sidii baa la sameeyey, guurkii baa hirgalay, way isguursadeen. Wuxuu yidhi, xaaskayga waxay ii dhashay markaasi wiil iyo gabadh, xaaskii cusbayd. Wuxuu yidhi markaasi waxaa dhacday in aan go-aansaday tacliin sare inaan sii dhigto oo aan masters, maarata programka masterka ama shahaadada digriga masterka iyo weliba digriga PhD ga inaan sii qaato oo aan dibadda jaamacadaha wadamada maaragtay reer galbeedka aan u dhoofo ayaan go-aansaday. Xaaskayguna waa tan oo iyaduna waxay haysataa bachelor degree, darajada koowaad ee jaamacadda, iyaduna masters ayay rabtaa inay sameyso. Waanu isla dhiganayba masterkii. Kadibna waanu isla dhoofnay, halkii baanu jaamacadayadii kasii bara maaragtay aanu dee masterkii wada dhiganay, carruurtayadii korsanaynaa. Wuxuu yidhi, xoogay waxaan iloobay oo aan dayacay carruurtaydii xaaskaygii koowaad ee inadeertay ee ii dhashay. Iyadu qoyskeedii bay la degan tahay, waalidkeedii walaalaheed bay lasoo usoo guurtay markii aan furay, carruurtii halkii bay ku haysataa. Nidaamkii iyo tarbiyadii iyo qur-aan xifdigii iyo jadwalkii ay u samaysay carruurteeda ayay ku wadataa. Wuxuu yidhi, anu waan dayacay carruurtaasi, xidhiidh badan lama lihi, laakiin biilka waan u daraa. Wuxuu yidhi, xitaa haddaan biilka bil ka habsaamiyo amba aan bil u dari aan u gambiyo bil oo aan u diri waayo, maxaad usoo diri weyday ima tidhaa, ima canaanato, mashaakil iguma furto, wax ima weydiiso. Walaalkeed bay ka amaahataa, aabaheed bay ka qaadataa, iyadaa isdabartaa. Xitaa lacagta, buu yidhi, iguma kadeedo oo biilka iguma dhibto. Wuxuu yidhi, in adeertay saasay ubadkii ku korisay. Wuxuu yidhi, aniguna ubadkaygii waxaan kaga mashquulay xaaskan cusub, labada caruur ay dhashay iyo weliba jaamacadahan kale ee wadamada shisheeye aan u tagnay anigii xaaskayguba. Wadankii hooye ee Sacuudi Carabiya aan kusoo noqday anigoo darajada PhD ga haysta, xaaskayga masters haysata, laba caruura aan wato. Wuxuu yidhi, markaan meeshii kusoo noqday, buu yidhi, xaaskayga waxay tiri, maya, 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 anu darajad masters aan haystaa, adna master baad, adna PhD baad haysataa, dad maanta maxay wax bartay baynu nahay, xaafadanaynu deganayo, guriga yani munaasib ba inoomaha, waa inaad meesha naga rartid oo guri qurux badan iyo xaafad qurux badan oo dad hantile iyo dad mutacalimiin meele ay degan yihiin, dad mustawaheena ah, waa inaad horta ii rartid, bay tiri xaaskayga hore. Wuxuu yidhi, meeshii baan u raray oo wuxuu yidhi guri baan u iibiyey qaaliya. Wuxuu yidhi, gurigii qaaliga ahaa ayaan u iibiyey, buu yidhi, waxaa dantu igu kaliftay inaan bankiyo kala duwan lacag 3 milyan oo riyaal ah aan ka amaahdo si aan ugu iibiyo guriga xaaskayga oo ay leedahay gurigana noo qalma. Wuxuu yidhi caruurtaydii, labadii caruura ay ii dhashay xaaskaygan dambe ee wiilkiiyo gabadha, waxba maaragtay tacliintii aad iyo aad bay ugu liitaan. Wuxuu yidhi macalimiin baan guriga ugu yeedhaa, macalinkan xisaab buu dhigaya, kani physics buu dhigaya, kani wax kaluu dhigaya. Macalimiintii markay guriga ugu yimaadaan si gaara lacag badan baan ka bixiya macalimiintaasi, waqti badan bay caruurtayda la qaataan. Haddana caruurtaydu darajada ay keenayaan haba yaraatee ma jirto, waxay horumar keenayaan haba yaraatee ma jirto. Waa labadan ciyaalee dambe. Wuxuu yidhi waa la wada waaweynaaday, 20 sano ayaa kasoo wareegtay buu yidhi markaan xaaskaygii furay, maaragtay aan reerkan kale samaystay. Markaa wuxuu yidhi caruurtii waa wada waaweynaadeen. Caruurtii inaadeertay ii korisay ee ii dhashay buu yidhi, ee anigu aan dayacay aan ka fogaa, wuxuu yidhi waxay noqdeen dad darajada uu sarsareeya, jaamacadii kaga baxay, jaamacado wanaagsan ka baxay ee Sacuudi Arabiya. Wuxuu yidhi shaqooyin wanaagsan oo maaragtay wada mustawa sareeya ka wada shaqeeya. Wuxuu yidhi markay arkaan madax iyo mijin bay dhunkadaan, caruur baariyiina bay ii noqdeen. Hooyadood waxay ku tira aabihiin u khidmeeya. Wuxuu yidhi wuxuu usoo kala tartamaan inay ii khidmeeyaan, inay qahwaha ii shubaan, yani kafayga, inay maxayda ii baashiraan, inay hadal wanaagsan ii yidhaahdaan, inay duca iga maaragtay iga ducaystaan, inay yacni ubad tarbiyad wanaagsan leh, in horumar tacliimeed leh, shaqooyin wanaagsan ka shaqeeya, haddana baariyiin ah oo hooyadood ay ku korisay inay baari ii noqdaan, inay baariyiin ii noqdaan ayay ubadkayga noqdeen. Halka hooyadii kale ee anu aan u guursaday waa qof qosol badan oo farxaanadahoo gabadhan aad adag ee carruurta tarbiyadooda maaragtay nidaam iyo jadwal ku socota ma aha, oo sidayda u qososhay, sidayda u farxaanadaho, yacni waqtigeeda iska socoto, oo inkastoonu tacliim baranaynay haddana dee aanan nidaam badan carruurtii ku haynin oo anagu nidaam badan ku soconin oo aanu iskana dad iska farxad iyo qosol iyo madadaalo xilligan aynu wax baranahayn mooyaane, yani iskaga jira. Caruurtii waxay noqotay caruuraan maaragtay iska tacliintii ku liidata, baari aan i ahayn. Yacni caruur markaan arkay buu yidhi labadii caruur ee aan wada dhalay, tii kuwii inaadeertay ii korisay ii dhashay iyo kuwan kale ee xaaskayga dambe ii dhashay ii korisay, laba caruura amba farqi weyn ayaa u kala dhexeeyay caruurahaas buu yidhi. Wuxuu yidhi markaas hadda oo muddadaasi ay kasoo wareegtay 20-ka sano iyo siyaado ayaan ogaaday nimco haddaad haysatid ilaasho nimcadaada. Micnaheedu inaanu ku eekayn cuntada hambada ha daadinin, maxay biyo ha khasaaraynin, wax yani waxaasoo kale ayaan fahmay inayn waxyaabahaasuna ahayn, inay ka weyn tahay micnahu, oo xataa xaaska saalixadda ah ee wanaagsan ee baariyadda ah ee caruurtaada kuugu tarbiyadaynaysa diini iyo maadiba inay kaaga dhisto, ee tarbiyadii iyo akhlaaqdii ka dhisaysa, ee activitygii iyo maaragtay waxyaabihii madadaalada ahayd iyo waxyaabihii sportiska iyo waxyaabihii maaragtay ciyaaraha ahaa waqti xadidan u samaysay, jadwal xadidan u samaysay, oo yani caruurteeda nidaam bartay, ixtiraam bartay, tarbiyad wanaagsan ku tarbiyadaysay, gabadhaasi inay tahay nimco aada iyo aad iyo aad u weyn oo anigu aan dayacay. Markaasi ayaan ogaaday buu yidhi kelmadda ah nimco haddaad haysatid ha dayicin. Markaa qisadan runtii waa qiso anigu aan ka helay shakhsiyan, qisaskaan ka helana waan idiin soo gudbiyaa. Ninkani wuu dayacay caruurtiisa siduu isagu ku qiranayaba, laakiin haddana isagoo caruurtiisii dayacay, oo aynu ragga leenahay mar walba caruurtiina ha dayicina, ayaa haddana hooyada fiican haddii lagu dayaco iyo haddaan lagu dayacinba caruurteedu ay ka duwanaanayaan caruur hooyo daciifihii ay dhashay. Waayo aabbuhu xitaa hadduu roorka la nool yahay waxaa laga yaabaa xiliyo badan inuu banaanka kasoo shaqaynayo oo wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, kiradii, noloshii uu isagu uu maaragtay soo shaqaynayo. Laakiin tarbiyadda guriga, caruurta tarbiyadooda, akhlaaqiyaadkooda, diintooda, wax badan ayay hooyadu gacanta ku haysaa. Waa qofkii caruurtii gurigii la joogay ee gurigii ku tarbiyadeynayay, gurigii ku xanaaneynayay. Run ahaantiina caruurtu inoogama baahna keliya xanaano ah inaynu maryahooda maydhno, inaynu jirkooda nadiifino, inaynu cunto u karino, taas waa xanaanadii. Laakiin caruurtu waxay inooga baahan tahay tarbiyad iyo tacliin. Tarbiyaddu markaa wixii lagu toosinayay akhlaaqiyaadkooda, habdhaqankooda, wixii lagu toosinayay talooyin iyo waano iyo inaad horseed adigu u noqotid oo adigu aad tusaale u noqotid iyo inaad mar walba fartid wax walba wanaagsan, taas waa tarbiyadii. Tarbiyaddana ma aha in ay dil iyo garaac iyo qasab uu ku jiro, ee waa ilmihii inaad qancisid ood si fiican ula hadashid ood si wanaagsan akhlaaqiyaadka wanaagsan aad ka dhaadhicisid. Sidoo kale tacliinta oo ah ilmihii inaad tacliintii bartid, oo ugu horeyso tacliinta diiniga ah oo ilmaha kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad bartid.
Kadibna aad bartid wixii maadiga ahaa ee ilmahani iskuulkiisa uu ku baranayo, maadadaha wanaagsan ee maaragta uu ku baranayo, culuumta kala duwan ee ah culuum saalixa. Waajibaadkaasoo dhan hooyada iyo aabahaba way wada saaran tahay, laakiin qofka badanaa caruurta guriga la jooga waa hooyada. Si gaara ayay hooyada u saaran tahay. Taasina waa fadligii keentay xanuunkii, maaragtay, uurkii iyo fooshii iyo tarbiyadii iyo naasnuujintii iyo wax walba. Marka hooyadu ay nasiib ka badan aabaha ay ka qaadatay, taasina waa tii keentay fadligii inay hooyadu yeelatay. Ummuka thuma ummuka thuma ummuka, inuu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam markii ninkii saxaabiga ahaa uu weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, man axaqu nnaasa bixusni saxaabati?" Uu yidhi: "Ummuka thuma ummuka thuma ummuka thuma abuuk." Saddex goor uu hooyada markuu ninkii saxaabiga yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qofkeebaa inaan si wanaagsan ula dhaqmo oo maaragtay si axsaan aan u sameeyo oo aan baari u noqdo, qofkeebaa ugu xaq badan?" Wuxuu yidhi: "Hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa," saddex goor. Kadibna wuxuu yidhi aabbaha hal mar, waa markii afraad. Marka hooyada fadligeedu waa cadiim, laakiin waxaa muhiima hooyada laftigeedu inay ogaato fadliga cadiimka ah iyo waajibkaa saaran ee weyn, inay hooyo saalixada noqoto, iyadu nafteeda toosiso, ilmaheedana toosnaan iyo wanaag ay maaragtay kula taliso, ku tarbiyadayso, waqti wanaagsanna ay siiso, gurigeeda iyo caruurteedana iyo zawjkeedana ay saaxiib la noqoto, oo ayna farxadeeda bannaan iyo naagay la sheekaysato iyo xafladay tagto iyo madadaalo iyo maalayacni ayna waqtigeeda ayna ku luminin, ee waqtigeeda ay geliso waxay ajarka ka helayso oo ah gurigeeda. Marka intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale oo faa'iido leh oo cibro qaadasho leh, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Alhidaaya Qur'aan Online waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur'aanka Kariimka ah, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadadaha diiniga ah ee shareecadda ku saabsan sida caqiidada, siiradda nebiga iyo fiqhiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo naxwaheeda iyo luuqadda Soomaaliga. Dhammaan culumta waxa aad kaga faa'iideysan kartaa oo ku baraya macalimiin khibrad dheer iyo aqoon dheer u leh. Telefoon nambarka oo WhatsApp leh waxaad ku arkaysaa shaashadda. Kusoo dhawaada Alhidaaya Qur'aan Online.